Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Runtii waa idinku soo daahay, raalli ahaad, taas waa idinka raalli garaynayaa. Mar walba waxaad ku xirnaataa barteeni YouTube-ka ah oo runtii barnaamijyadeeni si toos ah daqiiqad walbo wararka update-ka ah oo aad ka heli kartaan barteena YouTube-ka, insha Allahu taala wehel ha ku noqoto. Maalmahan doorashada, insha Allahu taala, waxaan jecelnahay xaqiiqda dalkeeni hooyo, insha Allah, inaan idin mar walba idiin soo gudbino. Waa yani wax naga go-an waay. Waxaan usoo galay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, intii Ilaahay aqli iyo garasho siiyey, inaan mar labaad aan bal ugu celiyo. Ummad Ilaahay waxaa naga dhigay wada waalan oo wada juguug ah oo aan dal iyo dad, yani muxuu ahaa, aysan war u haynin, qabiilkooda keli yaqaano ayaa meesha joogo. Marka khudbaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye la dagaalanka corruptionka. Corruption waxaad moodaa waxa Africa naga dhigay waay. Afrikaan waxaa dib u dhigay waa corruption. Afrikaannimadu ceeb ma ahan, laakiin tuugnimadu waa ceeb. Ya tuugnimadu waa ceeb, tuug faa'iido ma laha. Madaxweynaha qodobka la dagaalanka corruptionka, ciddii ku qaadan weydo in corruption lala dagaalamo, corruption waxaa lala dagaalamaya waa corruption, waa musuq maasuq hadbisaa u taqaanin. Soomaaliya waxa meesha dhigay waa musuq maasuq. Musuq maasuq ba meesha hortana dhigay, ogaada Soomaaliya. Maanta musuq maasuqii oo qof ah ayaa wuxuu leeyahay idooro. Musuq maasuqii, corruptionkii oo qof nool ah ayaa wuxuu ku leeyahay hala idoorto, xildhibaan idooro. Meel u roon sheeg adiga. Dal uma roono, dad uma roono, diin uma roono, ciidan uma roono, ciidan uma roono, badda uma roono, beriga uma roono. Yah, hadduu Ilaahay kura meel u roon ma laha. Musuq maasuqii oo shaati soo gashtay oo indho leh oo socdo ayaa ummaddii wuxuu la hortaagan yahay anaa saxsan i doorta. Asigio corruption buu iska hadlay, haddana corruptionkii baa hadlay, wuxuu leeyahay idooro, aniga corruption ah idooro ku leeyahay. Warnimiya waxbaan aragnay adduunyada, waxaan la yaabno ayaan aragnay. Barnaamijkan waa xasaasi waay. Share garee dhammaantiin, share garee barnaamijka, gruubadii meel walba gaarsiiya, share garee barnaamijka, share garee, share garee barnaamij, isdhaafsi insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamedey, adduunyadan kolba waa wax walba waa calaf. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu maanta dalkan Soomaaliyeed yeeshay. Waxaad moodaa inaan la raadinaynin ciziga iyo karaamada iyo sharafta dalka Soomaaliyeed, inaan la raadinaynin oo raalli laga ahayn baad ii muuqdo ayaa ii muuqato.
Ay siyaasad
Ayuu maanta dalkan Soomaaliyeed yeeshay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed khudbo waxay ahayd daawo ah inta Ilaahay wax fahamsiiyey, inta Soomaalinimadu dhab ka tahay, inta ogol yacni muxuu ahaa fakriga iyo corruptionka in lala dagaalamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed khudbadiisii Share garee.
moodeen jidadkii Xiray shisheeyihii dhuran jiray dheefta dhulkeenna. Haddii uu weli ma haystaa taageer ay rajadiisa soo noqoshada
15-ka bisha May.
15-ka May ma waxay noqon doontaa inkaan ay siyaasadiisa mucaaradku ku dhaxamoodeen jidadkii kasoo xiray shisheeyihii dhuran jiray dheefta dhulkeenna? Haddii uu tago, muxuu ka tegay Farmaajo? Weli ma haystaa taageeradii shacabka? Ma xun tahay rajadiisa soo noqoshada? 15-ka May ma waxay noqon doontaa maalinta murugada shacabkeenna oo waxaa hareerka la weydaarin doonaa Farmaajo, mise waxay noqon doontaa maalinta murugada iyo rajabeelka?
Shisheeyaha ay Kenya horboodayso kaga bogo intaba barnaamijkan oo sheergaree fadlan.
Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hanaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, laguna hago dhabaha horumarka iyo
Waxqabadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo lama soo koobi karo. Mushaar kordhinta iyo mushaar bixinta ciidamada iyo shaqaalaha 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu kor u qaaday tayeynta qalabaynta ciidanka xoogga dalka. Afar, dhismayaasha ciidanka sida gaarka ah u tababaran Haramcad, Gorgor, Gaashaan, Duufaan, Danab oo ah ciidan cudud iyo awood leh, aadna looga cabsado. Shan, waxa uu diiday 80 milyan oo dollar oo sandareerta ah oo shisheeyuhu ay u keeneen, isagoo ka doorbiday gaajo gobonnimo leh hantidaasi. Waxa uu xayiray madaxdii maamulada heshiisyada shisheeyaha ay la geli jireen. Waxa uu xakameeyey awooddii beesha caalamka, iyadoo Soomaalida uu tusay in dalka laga cayrin karo qof kasta oo ku xadgudba sharafta Soomaaliya. Waxa uu saacado gudahood dalka uga saaray ninkii awoodda badnaa ee Jenaraal Gabre. Waxa uu dib u soo celiyey hawadii Soomaaliya oo dalal shisheeye laga maamuli jiray. Waxa uu dib u soo celiyey baddii Soomaaliya, taas oo sababtay inuu cadow badan yeesho madaxweynuhu, oo hadda ay ka mid yihiin dalal shisheeye oo hadda ku rajo weyn inay karkaarka weydaariyaan. Waxa uu sabab u noqday in Soomaaliya laga cafiyo deyntii dunida ay 30-ka sano ku lahayd. Waxa uu dhisay masraxa qaranka, madxafka qaranka, maktabadda qaranka iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ay ku xusan yihiin halgamayaasha, taalooyinka, isagoo sidoo kale hirgeliyey laamiyaal iyo goobo kale oo aad u qurxoon oo uu ka hirgeliyey gobollada dalka iyo garoomo laga hirgeliyey deegaano badan oo Soomaalidu ay degto. Waxa uu amniga qaranka gacanta u geliyey ciidanka xoogga dalka, isagoo gacanta shisheeyaha ka saaray awoodda. Waxuu 100 beri ku hoyday gaashaandhigga. Waxuu horseed u ahaa duulaankii guulaystay ee cadowga lagu qaaday dhowr jiho. Waxa uu qayb ka ahaa soo celinta sharaftii, karaamadii iyo sumcaddii Soomaalida. In ka badan sidoo kale in ka badan 200,000 oo dhallinyaro ah oo ku jiray xabsiyada dunida ayuu ka soo daayey, iyagoo qaarkood markii ay dib ugu soo laabteen dalka sheegay inay naftooda u huri doonaan Farmaajo.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa. Isagana runtii wallaahi naftayda xataa dii u jarban shaqeeya madaxweynaha. Waxaa Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeen, ay dalkooda ka tagaan. Wallahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro.
Haddaba muwaadin, ma taageersan tahay soo noqoshada madaxweyne Farmaajo? Fadlan sii sheergaree, sii sheergaree.
Soomaali Maxamedey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed khudbadiisii haddaan dulmar aan ku sameeyo ee saaka uu jeediyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 15-ka Mey lagu asteeyey doorashada waa maalin taariikh weyn u leh shacabka Soomaaliyeed oo ah markii la asaasay xurnimo doonkii ururkii SYL. Waa maalin halgan oo ku suntan xurnimo iyo xurnimo. Waa maalin halgan oo ku suntan xurnimo. Innagoo ixtiraaceyn sooyaalka maalintaas, waxaa waajib u ah mudane iyo marwo kasta oo ka tirsan baarlamaankeenii sharafta badan in ay 15-ka Mey ay muujiyaan mabaadi'dii wadaniyadda, dowlad jaceylka lagu aasaasay halgankii wadaniyadda ahaa ee miro dhalay SYL. SYL 15-ka bishii May, maalintii ummaddan Soomaaliyeed afkaar xurnimo Ilaahay ku ilhaamiyey bay ahayd. Waad dareemi kartaan maalinkaas. Marka ma maalintii ayada ahayd awowyaasheenii guushaas keenay ee gobonimo doonka ah, ma waxaan hoos geenaynaa, ma waxaan u laabanaynaa, ma waxaan ku laabanaynaa 1943-dii, 79 sano kadib meeshiina laga keenay ma dib ugu laabanaynaa, misena Horey aan usii soconaynaa arrintaas ayada. Marka waxaa iskale jawaabteedii xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Xildhibaan Farmaajo, haddii aad dadkaagii ama qabiilkaagii dantay lahaayeen haddii ay ka waayeen, Farmaajo neceeb kuu qaba daraaddeedii kuma aadan waayine, waxaad ku weyday nasiibkaagii. Anigoo maanta ah Gurmud Qaran oo idinla hadlayo oo idin hor fadhiyo, waxaa Ilaahay igu og oo Ilaahay igu og yahay, Farmaajo danta aniga aan lahaa waa ka waayey. Wallaahi oo bilaahi tallah, dantii aniga aan lahaa waan ka waayey, laakiin danta Soomaaliyeed baan ku arkay Farmaajo. Danta aniga privatekii ah oo gaarka aniga ii ahayd, Farmaajo iimuusan oofinin aniga, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Waa fahamta soo maa? Waa ku faraxsanahay. 9 bilood baan magaalada Muqdisho joogay oo si constantly ah oo isdaba joog ah reerkaygii, caruurtaydii, shaqadaydii ugu tagay, una aaday dantaydii iyo dan Soomaaliyeed baan u aaday. Anoo labadaba isku garab wado ayaa xafiiska madaxweynaha tagay. Ma garatay? Danta taydii kama suurtobin, kamana fulin, laakiin dantii Soomaaliyeed, in dalka Soomaaliyeed dantiisii ayaan ka arkay meesha iyada. Aniga Ilaahayna waa igu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahay wax ka weyn ma lahan. Dantaydii waxaa marka igala muhiimsanaatay markaan arkay dadaalka socdo, markaan arkay la dagaalanka tuuganimada. Waa qodobka ugu muhiimsan wa la dagaalanka corruptionka, tuuganimada, dhaca iyo boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lama helo oo waxaa laga la-aya qofka noocaas oo kale. Yurubti baa laga la-aya, waa Ilaahay baa igu og. Waxaa laga la-yahay dunidii horumartay baa laga la-yahay nooca Farmaajo oo kale. Hadda makaan baan fadhiya, saacaddan aan taaganahay, waddamo dariska ayaa laga leeyahay meesha haddaan fadhiyo. Ilaahayga Nabi Maxamed ay kugu dhaartay, dad meesha hadda fadhiyo, ila fadhiyo oo agteeda fadhiyo, Soomaaliya waxay igu yidhaahdeen Farmaajo oo kale oo Afrikaan ah horey umaan arkin bay dhaheen. Wallaahi wabilaahi taala, madaxweyne Afrikaan ah dunida saddexaad ka yimid oo 80 milyan oo dollar oo Carab qaada tiri oo loo soo bandhigay, madaxweyne baahan bay dhahay weli, madaxweyne baahan Afrikaan ah oo la yidhi waddan hebel keliya xariir u jar, waddan hebel keliya xariir ku jar, hawadaada keli xiro, yaan la soo marin. Halkaa maamo brofesorada fadhido oo PhD holder ah, siyaasiyad ah, dowlad deris ay u shaqeyn jirtay, wallaahi oo bilaahi taala, maalin walba waxbay akhrisaa. Adduunyadii oo dhan waxay yidhaahdeen, war ninku nin noocee waay? Waa lala yaabay oo ninka baahan oo dowlad baahan ka yimid, dal dadkiisii baahan, ciidankiisii baahan, shacabkiisii baahan, shaqaalihiisii baahan, oo 80 milyan oo dollar qaada la yidhi, maya leh, maya, may, ma qaadanayo, may, sharafteydii iyo karaamadeedii baa ka weyn. Intee lagu arkay bay tiri. Waa wax Afrikaan. Ninkan asal ahaan yuu u dhashay ay weydiiyeen. Soomaali waan nahay. Soomaali wuxuu ka yahay qabiil Mareexaan la yidhahdo u dhashay baan nahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Maxamed Siyaad Barre, hadduu Ilaahay ku roon yahay qabiilka Maxamed Siyaad Barre maqli jirtay baan dhahay. Haabay tiri. Maxamed Siyaad Barre wuuna karbaashay bay ku tiri, si xun buu noo galay. Haddii ninkaasu le, laakiin de labada nin Ilaahay baa dee waa wada Ilaahay baa wada dhalansiiyey baan dhahay. Waa u sheegay, aniga waxba kama qarin. Maxaad ka aaminsanta Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre su noo galay, ani ciyaalaan ahaa bay tiri, su noo galay, bani aadam noo galay abid nama soo marin bay tiri. Ya Soomaaliyay, marka waxaan rabaa taas de waxaan isku dagaalnay baan dhahay, dal iyo dad baad naga haystaan baan dhahay, si fiican baan u wada doodnaa, waa brofesorad waaye. Ayadana way garaawsatay, ani ayada waa doodnaa xaqiiqdii. Marna waxaan jeclahay inaan ku casumo Gurmud Qaran Media insha Allahu tacaala oo ay shacabka Soomaaliya u aqli celiso.
Islaantan runtii maanta waxay sheegtay Soomaali inay nasiib leedahay, laakiin ma alfan doontaa Soomaali nasiibka maanta u muuqdo iyo muuqaal mustaqbalka maanta u muuqdo. Waxay tidhi 20 sano manaa 5ta sano ninkan u soo noqdo oo Farmaajo hadday doortaan, bay tiri, annakoo Afrikaana waxaa na hogaamin doonaa, bay tiri. Africa waxaa hogaamin doono, taa wax laga weydiin doono, masiirka Africa loo dhiibi doono, madaxweynaha Africa noqon doonaa, bay tiri, ninkan oo shacab oo military aanan ahayn, afku dhiigle aanan ahayn, ilku dhiigle aanan ahayn, ma garata, oo jecel Soomaalinimo iyo Afrikaannimo, horay looma arkin, bay tiri. Sideed habartan maskaxdeeda waxaa ka weynaaday 80 milyan oo dollar, ma garata. Arrintaas waxay kutusaysaa marka madaxweynaha Soomaaliyeed inuusan tuug ahayn. Ilba adeeryeelo, aanu qirno inuusan tuug ahayn. Ya ma garata, tuugiyo qof ah ayaa murashaxa maanta, corruptionkii oo qof ayaa murashax ah, beentii oo qof ayaa murashax ah, beentii oo qof ah ayaa murashax ah, ma garata. Khaa'inkii ciidanka Soomaaliyeed khiyaameeyey ayaa maanta murashax ah. Wuxuu ilaahay doorta aniga waa corruptionkii oo dhar wato waya, corruptionkii oo labisan suud wato oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa wuxuu leeyahay i doorto aniga, halii doorto. Arrintaas ayadaa arrin aan qaadi karno, arrin aan runtii u baabaadhigi karno, arrin aan xamili karno Soomaaliya ma aha. Naka waxaan u baahannahay siyaasad degan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalkan qofka nabadgalo, dalkan inuu nabadgalo dhulkiisii. Madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, magarad, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku kaambeyn garaynayaa isbartiibe hebel anaa qabsaday, waa sharciyeystay, boos baan kaasiinaya ii codee, ma garat, boos hebel, booskaas, boosas, yani dhul 20 ber 20. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa tii markii aad simad wax ka dhigi jirtay trisboorka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gabadhii dumaashida yahay, Ilaahay ha dhowro, indhayar, yani muxuu ahaa transportationkaagii bielada aad raaci jirtay, jaamacadda saasaad ku aadi jirtay, yah, intaanu hanti goormaad yeelatay? Yah, waa ruuxii, ruuxdii, quluubtii oo corruption ah buu ku gaaray, qalbigii oo corruption oo meel taagan waay, ma garata. Ma aamini karnaa? Ma aamini karna, maya. Tijaabo cusub ma geli karnaa? Waa maya. Yah, waxaad hubtid adoo haysto miro gunti ku jiro, mid geed saaran looma daadiyo. Dalkan madaxweyne lahubu haystaa, ammaan buu mutaystay, ammaan ayuu mutaystay, tuug ma ahan, ma garata. Dalkan annaka ma geli karno mar labaad iyo mar saddexaad wax tijaabaa ma geli karno, ma garata. Soomaaliya maantayto waxay ku sifowday qarannimo. Ummaddii Soomaaliyeed shacabkeedii shucuurtoodii iyo dareenkoodii waa la arkay. Xildhibaadaa khiyaar leh, corruptionkii qofa dooro, waa isla baxaysaan leh. Hal midna ogaada, waxaa naga go-on shacabka Soomaliya, waxaa ka go-on kacdoonkii Libiya iyo Tunisia iyo Masar iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Zayn al Caabadiin xukunkiisii ku waayey, oo Xusni Mubaarak barlees ka dhigay, oo madaxweyne muxuu ahaa Mucamar Alkhadaafi ku gubtay Cali Cabdallah Sal, Allahu naxariistee, mid lamid ah ayaa dhacayo. Xildhibaan, taasna adiga ayaa mas-uulka ah, ogow. Haddaan ku xaqiijin aniga kacdoon aan horay abad loo arkin. Markaad corruptionkiio qof aad ii soo saarto, markaad beentiio qof ii doorato, markaad qabiilkiio qof aad iisoo doorato, adoo qarannimo arkaayo, ku xisaabtan wixii dalkan ka dhaco in adiga aad mas-uul ka tahay baarlamaanka 11aad. Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi anaa kuu xaqiijinaya. Ma garata ya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dal waktigan xaadirka wuxuu gacanta ku hayaa dal Soomaaliyeed oo is ogol, dad Soomaaliyeed oo is ogol, shacab Soomaaliyeed oo kacdoon bilaabay. Kacdoon baa socdo haddaad fahmi karto. Isbedel doonkiibaa bartamaha loogu jiraa. Buugga madaxweynaha xildhibaa indhaha fur akhri. Hal kelmad oo been ah haddaad ku aragto, yah wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal kelmad oo been ah haddaad ku aragto, aakhari adduun aniga wax iga weydii, aniga wax iga weydii. Beenala ma aha Farmaajo, tuug ma ahana oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii, nin dalkiisii, dadkiisii iyo diintiisii ummaddiisii jecel waay. Qof bini aadam oon ka yeelayno hadduu Ilaahay ku roon yahay ma jirto inaan gorgortan aan ka galno soo celinta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haddaan shacab nahay waa soo celinay. Xildhibaan adigana nala soo celi, magarad nala soo celi, qalbiga ummadda Soomaaliyeed ilaali. Intaan hadda tuugada meeshaan hadda ka hadlaysaad u jeedo waa rag tubo meel u surneed waay iyo argagixiso. Qaar waa argagixiso. Waa hadda qaarkood meeshaan ku jira ad ujeedaan oo aytamayo oo madaxweynaha aflagaadayna waa argagixiso. Waa kooxo argagixiso u hiilinayso dantood aanan aqoonin. Argagixisidii aabbahoodii gowracday, xaasaskoodii ka furtay, diinta ka saartay ayay maarkiin daba taagan yihiin. Ha u badnaadaane kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed wax magarata oo aqligoodii baabi'isay, soortay cuneen. Anay ila dhashay, soortii baa maskaxda ka martay, aqli ma lahan, dan ma lahan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yah waryaha inteed ku aragtay 65,000 oo arday ah ayaa maanta free wax ku bartaan. Isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhisay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya xaasaskoodii carruurtoodii free baa lagu daaweeya. Intee ku aragtay? Biyo nadiif bay cabbaan, waa lagu kalsoon yahay. Askariga waagii hore guri lagama ijaari jiray, waa laga faani jiray. Fariintooda maanta waa idiin soo gaartay xildhibaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhaheen aagag waa ka soo baxayna, aag damban ku jirayna malaha bay dheheen. Haddiiba la rabo in lagu celiyo $100 oo baktinasiiba waa diidnay bay dheheen. $100 qofkii $100 oo baktinasiib ma geli karnay dheheen, tijaabo cusub ma geli karnay dheheen. Dalkan maantayto waxaaba khalad ahayd doorasho inay dhaaba khalad bay ahayd. In 4 sano kadib wadamadii dimuqraadiyadda qaatay oo kalena aan u dhaqana khalad bay ahayd. Ma garat? Kenya oo kale darisaan nahay, waa cadowgeena. Doorashada 2 sano already dib loo dhigay. Hay dal intaan dhibaataa soo maray, dadkiisii soo rafaaday, la barakiciyey, corruption daashaday, tuugo daashatay, yah ayaa maantayto waxay la taagan tahay. Yani muxuu ah, waxay leeyihiin 4 sano kadib doorasho hadhaada. War waa khalad, dastuurkaas wax in laga bedelaa. Dalkan muhiimadiisii 6 sano kadibba in doorasho la galo, 6 sano kadib in doorasho la galo waa khalad. Yani muxuu ah, hataa annaka haddaan shacab nahay, shacabka Soomaaliya anoo ku hadlaya afkoodii, kuwa dariskaygii, kuwa dibidaha ku nool, kuwa dalka joogo, keliya ninka u hadlaanay runtana ka sheegay. Ma garat? Shalay waad u jeedeen ninka la yidhahdo Faroole, shaydaanul akbarkii Puntland ugu weynaa, Ilaahay uumay, Farmaajo naceeb ku sifoobay, cuqdudaysanoo ciilqab ah, qaraabadiisii intay shir qabteen, dadkii asiga dad u xigay waxgaradka ahaa intay shir qabteen Garowe gudaheeda, waxay dhaheen: "Faroole waa ku baryayna, hal cod baad leedahay senatarkeeniyow, Farmaajo u coday, codkaaga Farmaajo sii." Magarad? Waa shaydaanul akbarka Ilaahay uumay, waa Faroolaya, abad adduunkan aan lagu arkay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, tacsiyar baan ilaabay, marwadii koowaad, Marwa Xaawo, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, xaaskiisii oo ku geeriyootay waddanka Imaaraadka. Yani muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto marwada. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Marwada ha loo duceeyo. Runtii marwo wanaagsan bay ahayd oo deeqsi ah oo soo dhaweyn leh. Xilligii Baydhabo Oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf joogay ayaan isbaranay. Wiilkeedii Cabdullaahi baan ugu tacsi, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Yuusuf baan tacsiye tiiraanyile baan gaarsiin meel allaale meeshuu caalamku ka joogo. Mar waxaa wa Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Marka insha Allahu tacaala tacsiyadaas tiiraanyadana inaan dhexgeliyo ayaan ugu talagalay. Okay, waxaan leeyahay marka khudbaddan waxay ku saabsanayd danta dalka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ka hadlay quluubteeni buu ka hadlay. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya quluubtooda waa gelgelitay saaka, waa wada ooyeen xaqiiqdii. Ciidanka fariintiisa xildhibaan maqal, ciidanka aaga ka soo saarin, ciidanka dalka difaacayo qabiil ha u bedelin, dhexdooda inay islaayaan ha ka shaqaynin. Ciidankan markii xildhibaan lagaa maareeyo, masheerkaaga joogtada ayaa si nabadgelyo maskax degan baad ku cunaysaa, maan degan baad ku cunaysaa, qalbi furun baad ku cunaysaa, masheerkaagii baa kugu filan. Mar haddii askari qabiilkaaga uusan ku daba taagneen, jaadkayga meel ku sheeg uusan ku lahayn, guriga kiridiis kaale iga bixi uusan ku lahayn, xaaskayga umushay kaale isbitaal iga saar uusan ku lahayn, war miyaysan nolol ahayn? Ya wixii maanta aad dalkaagii ku iibsato musqul baad geynaysaa. Ma garata? Haddii maanta dhul lagu siiyo nabad inaad ugu noola sooma baahni. Ya haddii maanta nabadgelyo ku noolaatid, nolosha adduunka ugu wanaagsan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aad luqmada nolol maalmeedkaadiina Ilaahay ku siiyo, meelaad jiifatido, guri shelterna aad hesho ood ku dhuumato, seexato habeenkii, caafimaadna Ilaahay ku siiyo, warniyahow nolol kuu dhimi ma laha. Xildhibaanadan waagii hore ee dalkan khiyaameeyey dhammaantood cuduraa ku dhacay, nafsigii cuquubadii ummadda Soomaaliyeed baa ku dhacday, habaarkii iyo khiyaanadii ay u codeeyeen, tuugidii ay doorteen cuquubadoodii baa ka dhacday. Laga soo bilaabo waktigii madaxweyne Cabdiqaasim ilaa maanta laga joogo, yah qaar baa sariir saaran, wallaahi oo bilaahi tallaahi, oo aysan kala ogeyn kaadidoodii iyo xaarkoodii iska socdo, ma kala og. Maxaa waxaasu keenay? Wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Xafaayad baa u xiran, dabada kaga xiran, magar xafaayad baa u xiran. Maxaa koosgareeyey? Waa cuquubadii ummaddan ay ka galeen. 329 ruux baa tihiin. 329kaas ruux waa la isbaranayaa, waa isbaran doonaa, waana ogaan doonaa. Ma garat? Cuquubada shacabka aad ka gashaan, quluubtoodii aad baabi'isaan oo aad u diidaan qarannimadoodii aad u diidaan, wallaahi bilaahi tallaahi wixii aad ka heshaan idinka ayaa miraheedu guran doona. Ma garat? Waxaan u baahannahay iska dabajita looma baahno. 200 cod baan u baahannahay keliya, 200oo cod baan u baahannahay xildhibaan. Inkastoo yoolka 205, 205ta, 205aan u baahanahay factor iska dabajiitan uma baahnin. Natiijada in lagu dhawaaqo, meesha lagu kala tago, amniga madaxweynaha la sugo, la ilaaliyo. Ma garata? Bannaanka ilaa ay gudaha, gees, midig, cir iyo dhul laga ilaaliyo, laguna celiyo gurigiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. 40 sano si degenaanshaha dalkan ku maamulo. Waxaan rabaa inaan insha Allah birabilfalaq aan ka horgeeyo Mahad Salaad oo kaamirada aad iyo aad u qabatay, jaajuus Mahad Salaad, inuu Ilaahay madaxweynaha ishiisa ka leexiyo. Magarat? Mahad Salaad ishiisa inuu Ilaahay ummaddan ka leexiyo. Waa ilmadow waay, siduu indhaha mirig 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 ugu siiyey ma wanaagsaneyn. Ishiis Ilahay hanaga qabto, sababtoo ah waxaa ka muuqatay murugo, waxaa ka muuqatay walwal iyo walbahaar. Maxay tahay walwalka walbahaarka? Marshibiyeedigii uu dhistay waay, tarabuunkiyaa soo noqonaya, tarabuunka waa la soo celin. Magarat? Ilaa ay qabriga Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhulkaasoo dhan la dhistay, halka qabri Cabdirashiid baa badbaaday, qabuurihii korkooda lagu noolyahay. Aniga islaan eedidiya meesha ku aasan, Allah u naxariisto. Yah marwidii adeerkay aabbahay la dhashay, ilma adeer la ah, Xaaji Sambuur Maadey, xaaskiisii Hadiyo Cali Cumar ayaa meesha iyadaa noogu aasneed. Qabrigeed waa la dhistay, qabrigeedii waa la dhistay, villa laga taagtay. Dadkeeni lafahoodan u baahannahay, ummaddii lafeed inaan dib u raadino, qof walba meeshiisa lagu celiyaa loo baahan. Intii qabuuro loogu talagalay qabri ahaadaan, intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaardis inay ku maraan loogu talagalayn, in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Xaafado badan baa la dhistay, dad badan oo qurbaha ku nool guryahoodii lagu ilmo dhalay baa jiro. Mahad wuxuu waardiyeynaya waa waxaas wa wuxuu difaacayaa hoteelada dhulka dowladda lagu dul dhistay buu difaacayaa. Wax kale xildhibaan loogumaba dhigo. Inuu beesha Cayr badbaadiyo looguma dhigo, inuu Guraceel u hadlo xildhibaan looguma dhigo, inuu difaaco meesha la yidhaahdo Galguduud looguma talagalin, inuu qadiid Soomaalinimo ka hadla ma ahan. Waa tii qoyskiisii waay. Reer Salaad, reer Goley miyay ahayn? Jifidan hoose oo dalkan dhacay, boobay, bililqaystay, marshibiyeedig dhistay, hoteelo ka taagtay, qandaraasyo lagu qaaday yah ayaa lagu difaacayaa. Asaga xasaanadiisii baa lagu difaacaya. Sidaasaa Caliyaro Cali ku waayay kursiga inuu ku qaato. Caliyaro Cali waa lala dagaalamay. Maxaa loola dagaalamay? Waa qarandoon buu ah. Qabiil qabiil wuu ka weynaaday. Shaatigii qabiilku wuu iska siibay, shaatigii qarankii buu gashtay. Soomaali inay wax wada leedahay buu ogaaday. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah Ilaahay shartooda hanaga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Det är bra. Ja. Du kan ta.
Ja.
Tack så mycket. Jättefint. Ja. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo Soomaaliyey, insha Allahu tacaala, doorashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali ha ku guuleeyo. Imaa been u hadal, shisheeye u hadal. Khudbooyinka waxay u badnaayeen, khudbooyinka murashaxiinta waxay u badnaayeen shisheeye u hadal, iska hadal, been u hadal ayay u badnaayeen. Dalkan been iyo turuufo ma xamili karo. Magarad rag baa ii muuqday aftahana ah hadlaayeen, laakiin waxaan ognahay malafkoodii baan haynaa. Dhammaantood waa jawaasiis waay. Dalkay rabaa inay iibsadaan, qabiilkoodii rabaa inay shaqaalaystaan, carruurtoodii bay rabaa inay ku korsadaan. Han Soomaaliyeed ma hambaarsano, han Soomaaliyeed laguma aamini karo. Ummad Soomaaliyeed iskuma hadleen karto. Waxaan leeyahay dalka ma qaadi karo dib u dhac dambe, dib u dhac dambe dalka ma qaadi karo. Qodobka runtii soo jiidashada leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ku roon, wadaniyaddu waxay dhashaa midnimo, midnimaduna waxay keentaa dowlad wanaag, dowlad wanaagna waxaa aas-aas u ah la dagaalanka musuq maasuqa. Ma beenba? Ya waa sax, la dagaalanka musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Dad qabyaalad dhar soo xirtay ah oo reer hebel ah ayaa meesha kusoo buuxsaday. Qabyaalad dhar loo xiray oo cadow ah oo dal iyo diin iyo dad aanan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aanan ka fikirin. Ma garata? Dadka noocaas ah iyo nin maanta Maki Madiine soo gubay, kii Puntland soo gubay, kii Soomaali gubay, kii qabiilkiisii daryeelay, kii gabdhaha iibsaday, kii miidka u sujuuday, kii badda gatay, yah waxa waaye waxaasoo dhan ma xamili karno. Soomaalida waxaan u baahanahay caqliga inuu shaqeeyo dalka, in hadduu Ilaahay ku roon yahay annaka dhab madaxweyne dhab u hadal baan rabnaa. Qalbiga quluubta shacabka Soomaaliyeed ka dhex hadlay, quluubta shacabka Soomaaliyeed Farmaajo ayaa ka dhex hadlay. Tuugo uma hayno janis, xildhibaan tuugo geed ku xiran hanugu sii dayno, qabyaalad oo god ku jirto hanugu soo faaqin, musuq maasuq oo la aasay dib hanoogu soo celinin. Dekedan hantideeda waa nabadgashay, eeraboorkan waa nabadgalay, dhulkii qaranku waa nabadgalay, dhiigga ummadda Soomaaliya waa nabadgalay. Shabaab unbaa dhibaato yar lagu hayo, Shabaabna waa iska xoreynayn hadduu Ilaahay naga daah. La dagaalanka aas-aas u ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo qabyaaladda, labada cudur ummadda Soomaaliyeed maantaytoo daashaday waa intaas.
Madaxweyne markuu xafiis loo dhiibo, yaa qabiilkaygiyo qayladha, yaa qowmi waa waray, qayladhan waa warey, yaa qowmi, yaa qowmi, halkaas intuu istaago buurta korkeeda fuulo ayaa wuxuu leeyahay intii aniga qabiilkayga ah oo duur ku jirtay soo xarooda, asagaa isku soo koobay. Ma garat? Qashanka kan qaadaya ta ma dhaafayo, kan qashanka qaadaya ma dhaafayo. Sida aad ogsoon tihiin, muddada aan xilka hayay waxaa aad iyo aad ugu fogaaday musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Cabdiraxmaan Shakuur baa qiray sooma? Hanti ma aruursanin, guryo ma dhisinin, hanti oo asiga u gaar ah oo maantayto oo yeeshay Farmaajo ma jirto. Gurigiisii asaga ku dhashay waa beri ku yaalay, jiingad ma saarno. Jiingadii waa tii aniga aan ballan qaaday waagii ku jirtay kambeenkaygii, waqtigii aan ahaa murashax xildhibaan, inaan gurigaas masheerkaygii jiingad aan ku saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ku dhashay. Aysan sharaf noo ahayn gurigaas inuu qaawnaado, inuu burbursanaado, aysan dan noo ahayn. Ma garat? Inaan dhisno, inaan mushaarkaygii xalaasha ah inaan ku dhiso gurigaas go'aankayga, ilaa asiga waa u diiday inuu shilin ku bixiyo. Okay, mudanayaal marweyn, sida aad ogsoon tihiin isbeddel doonka socda, sida aad ogsoon tihiin muddada aan xilka hayay waxaan aad iyo aad uga fogaaday musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Magarad? Qabiil uma yeerto, waa qarandoon. 24-ka saac qarankiisii buu difaacayaa. Ya muddada xilka hayay musuq maasuq, qabyaalad wuu ka fogaaday. Waxaan ku dagaalamay in aan ilaalino hantida qarankeena. Waxaan ku guulaystay in aan isbeddel dhab ah hirgeliyo dalka. Mudanayaal iyo marwooye, sida aad ogsoon tihiin isbeddel doonka socda ee aan hogaaminayo waxa uu ka soo horjeeda nidaam isbeddel doonka fadhiidka ah. Isbeddel doonka fadhiidka waa dareemi kartaa, waa raggii dalkaas soo maray fadhiidka ah. Hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu noqon lahaa ra'iisul wasaareyaashii khaa'imiinta dalkan soo maray, hadduu noqon lahaa madaxweynihii Sheekh Shariif, intaba fadhiid meel waxaan joogaa public ah, club ah, club yaan dhihine, makhaayad ah. Ii dulqaata, dad baa sheekaysanaya. Okay, sababto ma aburin karo, ma aamusin karo, aniga gaar iguma ijaarna meesha. Okay, waxaan ka soo jeeda nidaamka isbeddel doonkii fadhiidka ah ee curyaamiyey dalkeena, kaas oo hadafkiisu yahay qof lagu bedelo qof kale. Subxaana caza wajal. Ya xildhibaan sharaf, xildhibaanada sharafta badan, waxaa xaqiiq ah in dadka Soomaaliyeed ay idin ka sugayaan inaad kala doorashadiina ku salaysan afkaarta maamul awood hogaamineed ee uu leeyahay hogaamiyaha lagu aaminayo talada dalka, adinkoo qiimeynaya shacabka Soomaaliyeed araxdooda wasa. Okay, si farqiga u dhexeeya isbeddel doonka iyo fadhiidka. Isbeddel doonka fadhiidka ah waa siyaasi banaystay ku tagrafalka hantida qaranka Soomaaliyeed, ku tagrafalka lunsashada mushaaraadka xildhibaanada. Magarata? Xildhibaanadii bay la noolaan karin, xildhibaanadii inay dhacaan mashaarkoodii kama fakanayo. Kan ciidan iska daa, xildhibaankii sharciga ahaa ee ayaga la socday oo ayaga doortay mashaarkiisiibaa xoog lagu maquunin, waa la dhici, waa la dhacaya. Marka waxaasoo dhan intuu Farmaajo xilkan hayay xildhibaan deen lagu yeeshay ma jiro. Xildhibaan oo deen lagu yeeshay oo hantidiisii la lunsaday oo hoteelkiisii lagu yeeshay oo maanta deen loo haysto dalka kama jiro. Ma garat? Xildhibaan oo deen lagu yeeshay haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadii dhammaantoodii masheerkoodii online bay ku qaataan, ciidankii online buu ku qaataa. Isbedoonka fadhiidka ana waad fahmi kartaa hadalkaas. Siyaasi aan xishoonaynin, siyaasi aan xishoonaynin ma xishooday. Ninka qabiilkiisa keliya aaminsan, ninka guusha uu gaaray aaminsan inuu hanti ka samaysto, yani qofkaas isaga nasab ma ahan, waa gungun dhashay wa. Magarad? Waa nasab ma ahan kaas isaga ah. Isbedoonka fadhiidka waa siyaasi banaystay ku tagrifalka hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. War tarabuunka waa naga dhexeeya sooma? Soo canshuurteeda laguma dhisin? Soo masagideedii iyo caanihii geeli iyo xoolihii anigaan keenay baa lagu dhisay.
Maantana shaksiyaad qabiil baa dhistay, dad baa dhistay, siyaasiyiin baa dhistay tarabuunkii Soomaaliyeed. Ma garata? Ma qofkaas qof xishoonaya ah? Ma qofka noocaasa maanta xildhibaan codkaaga ku aamini karta? Ya ninka danta guud boobay, horarka ah, dhiiggaaga banaystay, xildhibaanada gudahooda wada jaajuuso dhexdooda, dabal ajantiga ah, cadow u shaqeeyo Imaaraadka, Kenya iyo hadduu Ilaahay ku raayan Jabuuti u shaqeeyo, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
65.
Siyaasi banaystay ku takrafalka hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliya. Taas waa inaad maskaxdaada ka shaqeey.
24።
Ma fahamtay? Ya maskaxdaada ka shaqeey. Siyaasi ka hormariya danta shisheeye danta dalkiisii, mid loo sajiido hantidii qarankii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hadda fiiri imtixaamka nagu haysto, imtixaamka nagu dhacay. Xalana ku quusqaata xildhibaan Xalana, adiga laguma ogoleen waagi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa heshiis Xasan Sheekh Maxamuud ka galay bay ahayd. $50 milyan buunu ka qaatay Xalane in qof Soomaali ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aan laga shaqaalaysiinin oo aan booqanin oo aan soo dhexgelin oo aan waxba weydiinin. Safaaraddaas markaad u imaanaysid oo baabuur gudaha lagu soo geliyo, safiirka la kulan, fiisaha qaado, magaalo Xalana wixii ka soo hala wareegin, magara wixii dalkaaga laga bixinaya ha ogaanin. Waa mid Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay waayo, asagoo cabsi cabsi iska daaya, asagoo han adduunya ku jiro inuu hanti sameeyo. $50 milyan ba dal intaas la-eg buu ku dhiibay, lagu qaatay. Compoundkan Xalana la yidhaahdo $50 milyan buu siistay Xasan Sheekh Maxamuud.
66።
Way ka daran yihiin kuwan baahanoo hadda socdo, way ka daran yihiin, way ka daran yihiin, wallahi way ka daran yihiin xaqiiqdii. Waxaan u baahanahay marka ya isbeldedoonka socdo waa siyaasi, okay, dan gaar ah, dantiisa, danta shisheeyaha ayuu ka hormarinaya dantii ummadda Soomaaliyeed. Maxaa daliil u ah? Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaaliyeed idinkaa markhaati ah. Muxuu yidhi hadda kahor? Qaraxii Nairobi ka dhaco, laabteydii meel xun, meel xun ba ay xanuunta buu yidhi. Qaraxii Nairobi ka dhaco kan Soomaaliya waxbuu ma arkin buu yidhi. Hooyo dhimatay shaqadeedii ma aha, caruur ismiidaamin lagu sameey shaqadeedii ma ahan, aaba gawra labada dhigood loo diray shaqadeedii ma ahan, AMISOM baabuur hooyo Soomaaliya laami ag fadhiyo ku dhufatay shaqadeedii ma ahan. Waxaa ii daran buu yidhi Kenya. Hankoodii waa sidaas kulligood. Ninka maanta hawadii Soomaaliyeed, bal Dani oo kale, waxyaabaha taariikhda madow xillibaa inaad ogaatid loo baahan yahay. Muxuu yidhi Dani? Hawadan Soomaaliyeed Kenya iska taalay buu yidhi, waa la soo celi, meeshan looga maamulaya, meeshay noo taalay.
63።
Qabyaalad iyo quro inta laga war Kenya baa isku qabiil baana annaga. Adiga haddii dhalasho aad wadaagtaan Kenya oo East Africa aad wada tihiin oo aad tahay nin Zanzibar ah oo dalkan aanan u dhalanin, annakoo dhan marka Zanzibar maa nahay? Ya ma Tanzaniyaan baa nahay annaga? Maxaa naga qusay annaga Kenya? Qabyaalad inta la galay, qabyaalad waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhexdeeda markay isqabyaaladayso. Qabyaalad waa shaatiga Mahad Salaad u tolan, waa shaatiga Cabdiraxmaan Shakuur u tolan, waa shaatiga hadduu Ilahay Sheekh Shariif u tolan, waa shaararka noocan dadka qaatay ayaa la yidhahdaa qabyaalad dhexdeeni way. Taas waa sax. Tan Muuse Biixi qabyaalad u tolan oo kale waa sax. Laakiin annag iyo Kenya haddaa maha ninka la yidhahdo odaygan muxuu ahaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi, ninka la yidhahdo Dani wuxuu yidhi hadalladiisii bal dib u raac taariikhdii madoobeed u Dani, taariikhdii madoobeed ee ninka la yidhahdo Dani saad la socotaan Soomaaliyey, bal dib u raac. Muxuu yidhi? Hantida yani muxuu ahaa hawada Soomaaliyeed Kenya taallay buu yidhi, Kenya iska taallay, halkaas lagu maamuli jir, waa la soo qaaday, Soomaaliya la keenay. Ya waa nin, ya waa nin madax banaanadii, xorriyaddii ummaddii Soomaaliya duulaan ku abuuray. Anagii Kenya maxaa naga dhexeeyo? Anaga Zanzibar ma nihin, Tanzaniyaan ma nihin. Kenya hawadeenii baadil ba meesha ku taallay. Haddii la soo celiyey dacwad buu ka dabageeyey. Hawadan dhexdhexaada iska ahayd waana loo maamulaya buu yidhi. Waa nin aaminsan inuusan dalkiisii aan waxba maamulan karin. Xildhibaanadu, nimanka murashaxiinta ah, haddii niman dalkan rabo hadday ahaan lahaayeen, si kalsooni leh doorashada isbartiibadahan looga qabtay dhihi lahaayeen. Doorashada intee lala aaday? Xalanaa lala aaday, teenada Afisiona lala aaday. Magarat dal ciidankii oo joogo, ciidankiisii Haramacad, kuwa maanta ay magangalaan doorashada ay hoosgeeyeen, soo kuwa annaka aan ilaalina soo mah, kuwa kuntarar isku soo xiray soo mah.
Kuwaan difaacno sooma ya, kuwa annaka aan difaacno, geesiyaasheena qaranka Soomaaliyeed kuwa ay difaacaan sooma, halkaasaa la geeyey. Maxaa la yidhi haddana? Ciidan Soomaaliyeed ma arki karno, ciidan aan shisheeye ahayn. Hadalka madaxweynaha inaad fahamtaan baa loo baahan. Kuwa dantoodii danta Soomaaliyeed ka hormariya danaha shisheeye waa sax, ma garan ya. Ma arki karno ciidankeeni, maxay dheheen? Ciidan Soomaaliya ma arki karno, ma rabno bay dheheen. Ma arkin muxuu ahaa inuu Soomaali, yani muxuu ahaa qof Soomaaliya inuu yani muxuu ahaa nawaardiyeeyo, kuma kalsoonin bay dheheen. Ciidankeeni kuma kalsoonin, ma garat. Waa kan, bal inta daawo Dani, waa kan, fiirso.
Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta. Taasaa meesha ku taal. Marka hadday Soomaali isfahmi weydo, isku dabranaan maysaa isleeyahay. Markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ayaan lahayn Nairobi aa laga maamuli jiray ECOWA. Caadifad baa dadka qaatay iyadoona la heshiin, waxaa yidhi Xamara la keeno. Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta. Taasaa meesha ku taal. Marka hadday Soomaali isfahmi weydo, isku dabranaan maysaa isleeyahay. Markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ayaan lahayn Nairobi aa laga maamuli jiray ECOWA. Caadifad baa dadka qaatay iyadoona la heshiin, waxaa yidhi Xamara la keeno.
Afiil waxaa noocan oo kale ah ayaa maanta xil inuu qabto rabo. Ilaahan idinku dhaashay, annaka maxaa qabyaaladoo naga dhexey? Anakay Kenya, anaka Kenya dagaalaa naga dhexeeyo, dhul bay naga haysataa, xabad baa noo dhexeyso, wax wanaagoo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Haddii hawadeen afduub meesha idaa loogu haystay oo lasoo celiyo, daalaab u raacday, Xamaraa la keenay, waa naceebka Xamar u qabo waay. Oo laakiin dadka Xamar maanta isxijiyo oo aniga iga xigsado aqoon macnaha ma dareensano, waa dad damiirtoodii baaba'day waay. Maxaa keenaya? Bay-ada, dhaca, boobka, hanxumada, honguriga, tuugnimada, musuqa ayaa wax walba ka baabi'inaya. Markaas u sacabtumaya, Daniel soo dhow ay ku hayaan. Ninka noocan biyaha Xamar lama cabi karo. Maxaa shahaado laga rabaa beri Muqdisho ka timid? Waa ninka yidhi waay. Maantana ayagiiba sacabad u tumaya. Waa doqomo aan aqli lahaan waay. Inta maanta Dani iyo wax la halmaalo wadato waa dad doqon ah waay. Kuwa Dani u xaniban, aqligiina ha shaqeeyo. Waad i daawataan, waad i aragtaan, waan u jeedaa. Xildhibaanada qaar ba hadda online ah Jubbaland laga soo doortay iyo qaar laga keenay Puntlandaba, dantiina garta. Ilaa hadda waxaan maqlayaa beesha Warsangeli. Ilan dan nin walba ninka gumaysto kama maarmo, ma garata? Qofka gumaysto qof kasta kama maarmo. Hadda Burundi iyo wadamadan Faransiiska gumaystay mar walba waxay iska jecel in la iska gumaysto. Nin Faransa markay arkaan inay u sujuudaan bay jecel yihiin, madaxa hoos bay u dhigaan, sababto waa isoo gumaystay buu kuleeyahay. Ninkii Dhooba Daarood ahaa oo meel fog aan ka raadinaynin oo Dani hoostiisa fadhiyo, inaad aragtay in kale ma aqaaniye, ummaddu waxbaa ka nasakhan ya. Dadka qaarkii waxbaa nas, yani waxaa waaye waxaan oo kale runtii waa yani waa wax oo aad iyo aad waa wax lala yaabay ila noqotay xaqiiqda. Dhooba Daaroodkii horgaf horgaf ku hayay oo Dani cayn jiray oo Dani dhihi jiray cadaalad dariis wax badan loogu tilmaami jiray, hadalkiisa aan dhegaysan jirnay, khudbooyinkiisa waa loo yeeray, waryaa tishta layidhi, no aamus, ma hadli karti, jaa uu qaatay saman oo daaca, ma garat. Marka Soomaali Soomaali gumaysato, horey baan u sheegay, Soomaali Soomaali gumaysatay, Soomaali caddaan gumaystay, Soomaali dowlada deris gumaystay, Soomaali madow gumaystay, intaba Soomaali way wada leedahay. Ugu dambeyntii khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, wallahi inaan welwel welwel i haynaysan jirin. Waxaan idin xaqiijinayaa inaysan welwel igu haynin. Madaxweynaha hadduu guulaystana Soomaali baa guulaysatay, haddii laga guulaystana Soomaali waa laga guulaystay. Hortaas inaad maskaxdiina ku haystaan baa loo bahay, inta aqliga u saaxiibka ah intaas ogaada. Hadduu guulaysto Soomaali baa guulaysatay. Waxaa baaba'ay afkaarihii foosha xumaa ee shisheeyaha, damacii shisheeyaha meeshuu ka baxay. Safaarad dambe oo Soomaaliya af ku taagi doonto ma jiri doonto. Safaarad dambe, ma garata, Soomaaliya afka kusoo taagi karto Ma jiri doonto. Okay, madaxweynaha siyaasi ka shaqeeya ilaalinta hantida qaranka waa soo sheegnay. Siyaasi ka hormariya danta shisheeye tan dalkiisa waa soo aragnay, waa soo aragnay. Isbeddel doonka socdo waa siyaasi ka shaqeynaya ilaalinta. Okay, kaas gudub. Sida ay shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan, waxaan 4 sano ee soo socoto haddii ay baarlamaanku codkooda isiiyaan, wallaahi waa run oo bilaahi waa run oo tallaahi waa runtiisi. Kitaab Jaamac baan ku maraya, magaca Ilahi wax ka weyn oo lagu dhaarta maa jiro. Waa runtiisii, waa ka dhab, waa qalbi ka hadal, waay qalbigu ka hadlay, ma garat yah, qalbiga ayuu ka hadlay, wallaahi qulubtiisu ka hadlay. Ama doorta ama hadoor, idinka idin taalla. Meesha aad ka gashaan baan ka geli doonaa. Meesha aad ka gashaan xildhibaan, haddii lafaha inaad ku qamaartid maafiya codkaaga inaad siiso haddaad ku tala gashay, masheerlaan kugu dhacdo, waddada lagugu dilo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aagaga ay ka soo baxaan masheer loo waayo, ayaga number one ay ku dilaan, aday ku taal ah. Dal xakamaysan, jawi degan, siyaasad nabdoon, ciidan mashaarkiisa qaadanayo, wax walba meeshii loogu talagalay bay maraya maantiito. Okay, sidaa shacabka Soomaaliya ay doonayaan, waxaan 4 sano ay soo socoto haddii ay baarlamaanku codkooda isiiyaan xoogga saari doonaa sii wadidda dhismaha ciidamada qaabka sida. Haa, dad baa cudur ku tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Kelmadda dhibtay waay. War adiga aniga masheeraan dhiiba, masheer ciidan baan dhisay, maxaad igula tartay? Bal qabyaaladii oo qof ah oo xanuunsan oo hantidii qarankii boobay baa wuxuu leeyahay aniga halii doorto. Beentii qof ah, musuqii qof ah, Farmaajo iyo ma waxaa isku meel istaagi karo Xasan Sheekh Maxamed? Ma madaxweyne Farmaajo shalay waxaa qosol igu dilay khudbaddii Xasan Cali Khayre. Ya horta seedigay waa aftahan waay, nin aftahana waay, ma garata. Haddii markii xilkan laga qaaday uusan sirihiis asiga uusan iska shafi lahayn oo noo qarsoomi lahaa, ummad Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay baa jecel ummaddan. Waa tii Uhuru Kenyatta, waa tii malaayiin dollar looga dhacay dalka Kenya, waa tii dalkan dib u dhigay, waa kii dalka maanta doorashadan qalalasaha keenay buu ah. Waa loo hiiliyey, waa la doortay, siyaasad baa la soo geliyey, wuu ka sabar siisanaa, hay-adahaasuu iska daba socon jiray. Yah, mi fahamta? Maxaa waa xilkii baa loo dhiibay, wuu takaburay, ma garat? Wixii ku dhacay waa dhawey, laakiin wuxuu sheegaayo ma runba? Maya, waa been, waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed wuxuu sheegaayo waa filimaantii uu mar walbo xafidi jiray, waa filimaan buu akhriyey, ma garat? Dalkan waktigiisiina yani asagoon bislaanin, war miraha markuu bislaada la gurtaa. Haddii uu wax baran lahaa Farmaajo, sida noo sheegay walaalkeeni Waare Farxii Daahir, waan ku salaamay Farxii Daahir, aad baan kuu salaamay walaashay qaali, halgemaa sare. Ninkii Waare ahaa hadalladiis waxaa ka mid ahaa Farmaajo wuxuuna baray, yah, wuxuuna baray bay tiri, siyaasad buuna baray buu yidhi, ma garat? Waxaa la rabay Khayre inuu siyaasadda barto, Khayre inuu wax kororsado. Hadda ka hor ba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay wax aniga iga cilmi badan ma jira? Haa baa la yidhi, Majmac albaylan Baxrayn tag baa la yidhi. Majmac meesha labada baxr ay ku kulmaan, qof kamid qof kaa cilmi badan baa jooga meesha, tag baa la yidhi. Fandalaqa, ma garat? Markuu baxay oo meesha tagay, yah, markuu baxay Majmac albayna Baxreynkii, malay buu watay oo saxiix ahaan loogu talagalay oo noolaa meesha, il biyo oo wax allaale wixii ay oo dhimash oo dhintay oo saas markii yani geedaha qalan haddii saas yani tif loogu ishaas waa lagu noolaan jiray, waa noolaadaan. Ilaa amarkiisi malaygiiba intuu yani khaadimkii nabiga biyii meesha iyada malaygii gaaray, malaygii wuu baxay, baddi buu ka galay. Markay socdeen oo meel ay tageen oo meel dhax ay marayaan ayaa nabiga wuxuu yidhi, aatinaa ghadaa'anaa laqad laqiina min safarina hada nasaba. Safarkeena safar dhib badan oo daal badan buu ahaa, ee bal aatinaa ghadaa'ana. Markaas wuxuu yidhi, qaala arayta ida aweyna ila sakrati Fa inii nasiitu alxuut wamaa ansaanii ila shaydaan an adkurahu faattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Hada maa kunaa nabigu wuxuu yidhi waa midaan raadinayn meesha malaayigaas ku fakado, waa meeshii joogay waaye nabi ninkii aniga iga cilmiga badnaa joogay. Waa tii doontii la wada raacay oo dee taariikh yaab le dhex martay oo Nabi Khadar doontii jeexjeexay. Ma arkina yani akhraqtahaa, ma arkin muxuu ma waa doontii baad jeexjeexaysaa, laqad ji'ta shay manaa dadkeedii maa halligaysaa bi Khadar. Cilmi baa meesha ku jiray. Waa la sii socday, waa tii ghulaamkii dhalinyarada ahaa, yarkii canuga yaraa, Nabi Khadar qoorta ka jaray bay ahayd. Ya ma naf baad goynaysaa bikayr nafsi, laqad jita shay-an nukra. Waa la socday, waa tii jadaarkii dumay, magaalo intay tageen loo diiday martiqaadkii loo diiday. Markaas wuxuu yidhi bal qof adiga fiiri oo martiqaad kuu diiday, soo dhaweysma aad ka weyday magaaladaas ayada dadkeedii derbi dunsan buu arkay Nabi Khadar. Kaali ila dhis burini derbigaan. Maya bi makula dhisay, dad wax noo diiday oo annakana dhibaateeyna martiqaadi waayey, maa derbigooda u dhisaynaa bu Nabi Muuse alayhi salatu wasalaam. Mar hore ballan baa soo wada galay, ay la hadlin. Qaala alam aqul innaka lan tastadiic macii sabra. Mar hore laga soo afeeftay wixii la socdo la socdo. Nabigii Nabi Khadar ballan horaa jirtay. Marka wuxuu yidhi hada firaaqu bayni wa baynika, laakiin saunabiuka bita'wiili maa lam tastadiic calayhi sabraa. Khayr waxaa la rabaa inuu ku dul sabro, siyaasad qabooban kula dhaqmo, madaxweynaha wax ka barto, qaangaar noqdo, wax fahmo ayaa loo baahnaa. Maysan noqonin, waa iswaalay, kul baa galay, waa la maray habaabiyey, filifobi baa lagu riday, siyaasad foobi baa ku dhacay. Yah yani waxa waaye tii ay ka saareen bay ahayd waddadii xaq ahayd oo ay marsiiyeen waddadii qabyaaladda oo ay marsiiyeenoo markii dambe durbaba sidii ugu biiray. Wuxuu yidhi labada dhinac lasoo shaqeeyey buu yidhi. Waagii horena waa tii yani muxuu ahaa asiga unbaa madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo gob buu ahaa, tanaasul badan oo ahaa, wax walba looga tagana si wanaagsan oo gobinimo ayuu ummaddu maamuli jiray. Ninka xafiiska madaxweynaha madax loo gelin waa isagu ahaa, ninka talada wanaagsan ee madaxweynaha halleyn jiray buu ahaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaaladeyn jiray buu ahaa. Magar isla weyni baa ku jirta. Hankiisii wuxuu ahaa han hoose. Dani iyo Axmed Madooba qarka tuuray, been bay u sheegeen, madaxweynean kaa dhigaynaa bay dheheen, Farmaajo la dagaalan baa layidhi. Yah dariiqii saxdaa laga leexiyay. Heer wuxuu gaaray inuu dhagaxaan aruursado oo hadduu Ilaahay ku roon yahay qarannimadii duulaan kusoo qaado. Waa tii nimankii qarandumiska ahaa ku biiray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ar yahuud maa tihin ilbaabkiiga fura. Wixii dhacay 19-kii bishii February waa waxaan ognahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Maxamedi, annaka maanta dib uma laaban karno, dalkeenii dhibaato ma karo, kheyrii wax lamid ah wax lamid ah dalka kan dal uu dadkan isku wadi karo haba yaraata maaha. Wixii horena loo soo marsay waa been bay ahayd. Baydhaway ma nabadba soorafadee, hadduu Ilaahay xalaaloy ma nabadba, war waxaas waa been, waxba kama jiraan. Waxaa la rabay inuu wax barto, wax fahmo, Farmaajo xir u noqdo, ag joogo. War dhammaanteenii baa xir ah. Wallaahi aniga xirta Farmaajan ku jira, wallaahi o bilaahi o tallaahi, xirta maamul wanaag barashada Farmaajan ku jira, leadershipnimada Farmaajo xirtaas ninka ugu horeeyo oo khaadimka ah, gogosha dhigo oo madaxweyne Farmaajo inuu u khaadimo diyaar u ah ayaan ahay. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Waa aayad qur-aan waay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Hoggaan wanaag, maamul wanaag, cadaalad, la dagaalan corruption, musuq maasuq, qabyaaladid, xagee laga helaa? Aamin xagee laga helaa sheekh? Meel laga hela ma laha. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay xir u yihiin oo kitaabada ay ka daba wataan inay wax ka bartaan hoggaanka wanaagsan Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo. Kii dhibayso, kii xanuunsan, siday u taallaa. Ugu dambeyntii, siyaasadda shacabka Soomaaliyeed ay waxaan doonayaa sida shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wallahi waa runtiis, waa doonaynaa. Okay, waxaan 4ta sano soo socoto haddii ay baarlamaanku codka isiiyaan ee shacabka wakiilka ka ah codka isiiyaan, xoogga saari doonaa, sii wadi doonaa dhismaha ciidamada qalabka sida, in dalka laga qaado cunaqabateenka hubka iyo gargaar iyo qaraarka cutubka 7aad ee Golaha Ammaanka oo Curyaamiyey dowladnimadeeni waa saxba. Dhamaystirka ilaan golaha ammaanka sababta noo curmaya mataqaanaa tuugnimo. Dalka tuug baa maamuli jiray, qabyaalad baa lagu maamuli jiray, musuq maasuq, dhac iyo boobkii. Golaha ammaanka sax waay, black listigay nagu dareen. Maanta Ilaahay baa naga soo saaray inaan dib uga laabanin. Waxaa dib noogu celin karaa xildhibaan fikir xun oo sida dantiisii intuu qabiilkiisii dantooda intay meesha ka waayeen oo u xanaagsan Farmaajo. Magarad Farmaajo qabiilkiisina wax uma tarin, qabiilkiisi wax uma tarin, saaxiibkiisina wax uma tarin, laakiin Soomaali buu uheliyey. Soomaali uhiilinta inaad ku dooratid ayaa loo baahay. Magarad uhiilinta Soomaalinimadu inaad ku dooratid ayuu u baahan Farmaajo. Uhiili dalkaaga, dadkaaga. Okay. Cutubka toddobaad ee golaha ammaanka oo curyaamiyey dowladnimadeena waa sax, waa dhamaystirka deyn cafinta, shaqo abuurka, dadaalka ka dhanka ah ururada, la dagaalanka ka dhanka ururada argagixisada. Argagixis goorma lala dagaalamaya? Xildhibaan argagixisaa baarlamaanka ku jiro oo argagixisay u jaajuuso, lacag u diro, raalli ku ah oo jecla baarlamaanka ku jiro qaarkii. Ma garat? Ra-iisul wasaare argagixisaa, nin argagixisa ra-iisul wasaarnimo raadinayo oo ka socdo soo xusheen Al-Shabaab. Ma garat? Kulli way hadleen Al-Shabaabka in lala dagaalamo, wax dhab uga hadleen oo dhab ka hadal Farmaajo ka jira. Inta kale waa dulmaray gees gees, way qosleen, wayna kasii gudbeen. Dhammaantoodii faraa laga hay sooma cadowgii bay xariir leeyihin. Ugu dambeyntii, shaqo abuur, dagaalka ka dhanka ah ururada argagixisada, hirgelinta doorasho iyo qof iyo cod, dhamaystirka dastuurka iyo xoojinta siyaasadeed arrimaha dibadda. Doorashadan qof iyo cod, madaxweynihii markuu guddigii soo shaqeeyey, hawshii ay soo dhameeyeen, aqalkii sare, aqalka hoose la geeyey, la ansixiyey oo yacni muxuu la isku raacay, madaxweynihii heer madaxweyne uu saxiixay, xukuumadii soo jeedisay yaa diiday? Ayagii baa diiday. Kuwa maanta qaylinayo markay yaabeen haddii qof cod ay noqoto Farmaajo yani daqiiqad naguma qaadanayo, waana baabi'in ee dadban aan u bedelno, aan sii dadabno, aan sii qolloocino. Wixii lasoo maray waad ogtihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay khudbaddaas waxay ahayd daawo ay ahayd, qofka Ilaahay daawo uga dhigo. Laakiin qof aan daawo lahayn, cudurro aan daawo lahayn baa jiro. Qabyaaladu daawo ma lahan, cancer waay, waa virus, cudur xun waay. Ma garad? Tallaal bay leedahay. Tallaalkeedii cudurrada halista ah qabyaaladdu waxaa tallaalkeedii hayo laga heli karaa xukunka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hoosteedii. Qabyaaladda tallaalkeedii ka hortag baa laga heli karaaye. Xildhibaan aan qaadano tallaalkaas qaado. Markaad adiga aad qaadato xildhibaan tallaalkaas, markaad adiga aad qaadato cudurkaas faafiddu hadduu Ilaahay kuura waa baaba'aya. Shacabka adiga aad matesho 60,000 oo shacab baad madax yani muxuu maanta wakiilka tahay. Alaa xildhibaan 60,000 buu wakiilka yahay, codkoodii adaa matelo. 60,000kaas oo qof waxaa waaye tallaalkaas bay wada qaadanayaan. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaalaa tallaalkaas inaan wada qaadano, dalka aan u helino. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Khudbaddu waa idinku dheereeyey, mar kalena waa kusoo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilahay dib uma celiyo dalka insha Allahu tacaala. Kulli barwaaqa u rajaynayaa. Xildhibaan maalin saacado kooban baa naga xigo. Maanta waa waxaan filayaa inay tahay bishu inay tahay May 12 waay maantayto. 3 maalmood baa naga xigtaa. Shacabka Soomaaliyeed ka farxi magar, shacabka Soomaaliyeed qulubtooda ilaali ood wakiilkaad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Mar kalean kusoo noqon doonaa isla maanta. Khudbooyinka kala har ma lahan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana guuleeyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.